Kadib markii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan iclaamiyey in gobollada dalka looga dareero salaad roobdoona, ayay bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh saaka isugu soo baxeen dooxa weyn ee Shimbireley si ay u ogaan salaadaasi roobdoonta. Waxaana halkaasi bulshada hadallo wacdi iyo waanaha uga soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo weliba Sheekh Axmed Dhagjar.
Inuu Ilaahay kaga dulqaadayo istikfaarta ina la yimaadaan. Nebi Nuux buu ahaa, faqultu istakfiruu rabbakum, waxaan ku idhi Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Warka oo kooban waaba intaaba gebigiisu. Waa dembi badan tihiin, bini aadan baa tihiin, khata iyo shar baa idinka dhacaya, midaa u badheedheen midaan u badheedhinba. Kii wanaagsana waxaa saameynaya kii xumaa dembigiisa. Innahu kaana ghafaara, isagu waa mid aad iyo aad u dembi dhaaf badan. Ghafaar waa facaal, waxay ka dhigantay aad iyo aad iyo aad ayuu u dembi dhaaf badan yahay. Marka aad istikfaartaa la timaadaan iyo Rabbi bari iyo dhulka isdhigtaan oo miskiinnimo iyo addoonnimo muujisaan, maxaa dhacaya? Yursil isamaa'a calaykum midraara, samada wuxuu idinka soo dejinaya roob aad u midho badan, u biyo badan oo aad u ballaadhan. Allahuma arsil isamaa'a calayna midraara. Allahuma ina albahaa'ima والبلاد والعباد من الضنك والعطش والجوع ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا سحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة.
Horta marka hore inaynu naxariista Rabbi weydiino, inaan cid bini aadmiga baryin ayaa laydinka doonaya. Qodobka labaadna waxaa laydinka doonaya wixii macsi ah ee Ilaahay inagu de mataqaana abaarta iyo dhibaatada iyo qaxdiga iyo dilka iyo xumaanta inagu keenayo inaynu ayadana iska ino iska waalino. Waddankeena mukhadaraad baa soo gala. Xalay boliisku may seexan xalaytada, ilaa xadkay ordayeen oo waxyaabaha in la soo sheego loo baahan yahay. Khamri baa soo gelaya, xad baynu ku naallaa in boliiskii lala shaqeeyo oo aynu mataqaanaa waxa xun la dagaalano ee naxariista Rabbi markaynu la dagaalamaynu helayno. Qodobka kale waxa weeyaan inaynu culimada iyo diinta iyo wacdigooda aynu qaadano, weelayno, markaasaa Rabbi inoo naxariisanaya. Ama hay-ad wax ka yimaadaan, wixii Ilaahay inoo keeno in dadkii loogu talagalay ay gaadhaan oo aan miskiin baa miskiin fuulo lahay aanay noqon ee qofba qofku ka jilicsan yahay wixii inoo yimaado aanu geynayno inaan ugula shaqaystaan baanu doonayna.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.